Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn kulan xasaasi ah oo dalka Turkiga ku dhex maray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Fahad Yaasiin uu ku biirayo xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uuna ka qayb qaadanayo ololaha doorashada ee madaxweyne Shariif? Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo su'aalo adag laga weydiiyey nin wadaad ah ama sheekh ah oo dil loogu hanjabay intii uu socday shirkii culimada. Faahfaahin ku saabsan su'aalaha la weydiiyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa tartanka ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta xiise leh, iyadoo lix degmo ay ciyaari doonaan. Haddaba degmooyinkaasi iyo ciyaaraha maanta dhacaya ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo caalamka oo aad ku daawan doontaan Xamaas oo aad ugu faraxday weerar lagu dilay saddex Israa'iiliyiina, iyadoo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu maanta ku tilmaamay inay u tahay maalin adag. Wararkaasi oo dhan ayaad daawan doontaan. Waa maalin Isniin ah, 9-ka Sebtembar 2024. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto YouTube-keenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo kala duwan ayaan ka helaynaa kulankaasi dhexmaray Shariif iyo Fahad Yaasiin. Waxyaabaha ay uga wada hadleen ayaa lagu sheegay xaaladda dalka iyo sidii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loo dhisi lahaa sanadka soo socda, islamarkaana uu ugu guulaysan lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa raba in uu ku biiro xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo ama uu markaasi guddoomiye ka yahay Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhinaca kale ay labadan mas-uul isku afgarteen in Shariif Sheekh Axmed la dhiso sanadka 2026-ka doorashada soo socota. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa raba in uu ka mid noqdo ama uu ku biiro xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu tiimka Shariif Sheekh Axmed ka mid noqdo, iyadoo xoogo kale oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu markaasi kasoo fikirayo in Fahad lagu soo daro xisbiga Himilo Qaran. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay Fahad Yaasiin in xisbiga uu rag kala dhexeeyo, islamarkaana iyaga uula soo tashan doono, kadibna haddii suurtagal ay tahay Fahad Yaasiin lagu dari doono xisbiga. Laakiin waxay kusoo kala tageen labada shaksi in ay isugu soo laabtaan kulan kale oo ay wada yeeshaan, kadibna go'aan ay ku gaaraan in Fahad xisbiga lagu soo daro ama in aan lagu soo darin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u ballan qaaday in dowladda Qatar uu kala hadli doono, islamarkaana isaga dhaqaale lagu bixin doono sidii uu madaxweyne u noqon lahaa sanadka soo socda, haddii uu u ogolaado ama uu raali ka noqdo in Fahad Yaasiin uu xisbigiisa galo. Laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ogsoon in Fahad Yaasiin uu yahay nin mishimiste ah oo markaasi dalka halis geliyey intii uu Farmaajo madaxweyne ahaa, sidoo kalena ah nin aan la fahmi karin oo dilaa ah, ayaa waxa uu hadda ka fekerayaa in Fahad Yaasiin uu soo dhoweysto ama inuu iska fogeeyo. Dhinaca kale waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isna uu aad u raadinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna rabo inuu isaga soo dhiso, iyadoo Fahad la og yahay in uu ka mid yahay dadka aad xiriirka ula leh dowladda Qatar oo inta badan soo dhista musharaxiinta madaxweynaha ama go'aamisa qofka ama shaksiga madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya. Waxaa la og yahay in madaxweyne Farmaajo iyaga ay madaxweyne ka dhigeen, haddana ay rabaan in Shariif Sheekh Axmed ay madaxweyne ka dhigaan. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan sheegay inuu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay kala hareen isaga iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddase waxa uu raadinayaa xisbi uu ku biiro ama xisbi uu ka mid noqdo. Lama oga xisbiga uu ku biiri doono ama qaadan doono Fahad Yaasiin, hase haatee waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddaan eegnana, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa wajahay su-aalo adag oo guddiga arrimaha diinta ee golaha shacabka ay ka weydiiyeen waxyaabaha khuseeya.
Wasaaradda ee ka dhex socda dowladda. Mid ka mid a su-aalihii ugu adkaa waxaa weydiisay xildhibaan Faa'iso Jeyte, waxaana ay markaasi tiri: "Wasiir Mukhtaar, mid ka mid a culimadii aad ku casuumteen shirka ayaa yidhi qofkii dowladda Xasan Sheekh mucaarada hala dilo, marka ma dowladda ayaad ka dhex bilowdeen in dadka la dilo?" Su-aashaasi aad ayuu uga carooday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Laakiin dhinaca kale, wasiirka oo ka jawaabay su-aasha xildhibaan Faa'iso Jeyte ayaa sheegay in hadalkaasi qof yidhi uusan garanaynin, islamarkaana aysan mas-uul ka ahayn hadal wadaad uu yidhi. "Waa ogtihiin culimo meel isugu timid, midba meel ayay mas'aladu la gelaysaa. Marka aniga ma ogi qofka yidhi hala dilo qofkii mucaarada Xasan Sheekh, waxaasna wasaaraddu mas-uulka ma aha," ayuu yidhi wasiir Mukhtaar Roobow oo iska fogeeyey eedeynta xildhibaan Faa'iso Jeyte. Xildhibaanada kale ee guddiga ee goobta su-aal weydiinta ah joogay ayaa wasiirka si cad ugu sheegay in arrinta ay xildhibaan Faa'iso sheegtay ay jirto, islamarkaana wadaadka ay ka hadlayaan uu si toosa u yidhi hadalkaasi. Wasiir Mukhtaar Robow oo isjilcinaya ayaa ku jawaabay in hadalkaasi la yidhi waa dhici kartaa, balse qorshihii loo qabtay shirkaasi kuma jirin dadka in la dilo, in la caawiyo ama in qof la dilo. Waxaase ka bixinaynaa raaligelin haddii qof aan ku casuumnay shirkaasi uu hadalkaasi yidhi, ayuu markaasi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur u sheegay xildhibaanada. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeelatay mucaarado badan, iyadoo ay soo bateen ama ay aada u kordheen bilooyinkii lasoo dhaafay dadka mucaarada ee madaxweynaha oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin isugu jira. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Wararkeena kale haddaan eegno, tartanka degmooyinka gobolka Banaadir maanta xiise ayuu leeyahay. Shalay ayaa laga furay Muqdisho, maantana lix degmo ayaa ciyaaraysa tartanka. Waxaa ciyaarta ugu horeysa ay dhex mari doontaa degmooyinka Warta Nabadda iyo Daarusalaam, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Injineer Yariisow saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo ama 8 saac. Sidoo kale Kaaraan iyo Hodan ayaa isla Injineer Yariisow ku ciyaari doona, waxaana ay ciyaartooda bilaaban doontaa 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo ee maanta. Sidoo kale Shibis iyo Garis Baalley ayaa iswajihi doona, waxayna ciyaari doonaan 3da galabnimo ama 9 saac, waxayna ku ciyaari doonaan garoonka Jaamacadaha. Lixdaasi kulan ayaa maanta dhacaya, iyadoo ay ka kala dhici doonaan laba kulan oo ka mid a Injineer Yariisow, kulanka kalena garoonka Jaamacadaha ayaa lagu ciyaari doonaa. Xiise ayayna leeyihiin tartanka degmooyinka sanadkan. Maantase laba deegaan oo horey uga qaybgeli jiray balse hadda degmo ah ayaa ka qaybgelaya oo ciyaaraya, waana Garis Baalley iyo Daarusalaam, waxayna u kala baxayaan: Daarusalaam waxay la ciyaari doontaa Warta Nabadda, halka Garis Baalley ay la ciyaari doonto Shibis. Shalayna waxaa lagu daafuray tartanka Gubadley oo deegaan ahaan jirtay balse degmo laga dhigay iyo Hiliwaa oo iyadana degmooyinka gobolka ka mid a. Barbardhac ayay ciyaartooda kusoo dhammaatay. Hase ahaatee kulamada maanta la ciyaari doono aad ayaa isha loogu hayaa, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeyn haddaan eegno, ururka Xamaas oo war uu soo saaray soo dhigay bartiisa internetka ayaa ku tilmaamay weerarka howlgal halyeynimo ah oo uu fuliyey mid ka mid a nashmiyiinta Urdun, waana falcelin dabiici ah oo looga jawaabayo falalka cadowtooyo ee Israa'iil ay ku hayso dadka ku nool Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isna ku sifeeyey weerarka lagu dilay saddexda Israa'iiliyiinta ah: "Maanta waa maalin adag, waxaana nagu hareereysan afkaar wax disha oo asalka shartoodu ka imaanayso Iiraan." Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.